بسم الله، الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وحبيبنا ورسولنا إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، فأيها الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa dabadeed waxaan u mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihiina soo waafajiyey inaan caawa ku kulanno masjidkan mubaaraka ah, masjidu shaykhina Sheekh Maxamed Aadam, alakh والزميل العزيز في جامعة الإسلامية، جزاه الله خيرا الذي استضافنا في مسجده، فإلهي في ميزان حسناته الله قدر. Muxaadaradeena ama darsigeena caawa wuxuu ku saabsan yahay alru'ى waalaxlaam, waqafaat wanadaraat, riyooyinka iyo axlaamta waxa la yidhaahdo, inaan kor istaagno waqafaat iyaga ka mid ah iyo mafaahiimta dadku ka qabaan baadhkeed inaan ma aragtay aan ka hadalno. Saa la socotaanba waa majlis iimaani ah, لأن هذا الجانب يتعلق بالإيمان بالله سبحانه وتعالى ويتعلق بالنبوة، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرؤيا جزء من 46 جزءا من النبوة. ويقول عليه الصلاة والسلام: لم يبق من النبوة إلا المبشرات، kama aysan harin nebinimadii ilaa bishaarooyin ma ogihin. Qiila: wama almubashiraat ya rasuula Allah? Maxay yihiin? Qaala: ru'ya asaalixa yaraaha almu'minu aw yuraa lah. Waa riyada wanaagsan oo qofka loo arkayo ama uu isagu arkayo. Dadkuna waxay u kala qaybsamaan riyooyinka laba qayb: qayb aan danba ka lahayn oo iska ihmaalisay oo mataqaanaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo fawaa'iddeeda iyo aananba dheg jalaq u siino, war waa ru'yo iskaga dhaqaaqa. Qaybta labaad waa qayb wax kale aan ku mashquulsaneen, caawa hadduu arko riyadaas maxay sheegaysaa, maxay ka warramaysaa, maxaa la yidhi, say tahay, daba socda. Riyaduna anwaac badan bay leedahay, qaarkeed fasir bay rabtaa, qaarna fasir rubama leh, waa iska xadiidu nafs. Sida saxda ah waxa waaye riyada in lagu ihtimaamo, oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo subaxii fajarka salaada tukado wuxuu weydiin jiray asxaabada: man ra'aa minkum ru'ya, yaa ru'yo arki? Nebigana waxaa lagu bilaabay bidaayatu bicatihi alru'ya asaadiqa ayaa nebiga lagu bilaabay. Riyaduna juz weyn oo diinta ka mid ay ka mid ahayd, laakiin diinta ma wada ah. Bal aadaanka hadda aad aragtaan ee maanta shaciirada weyn ah waxaa lagu nebigu ku qariray can ariiqi ru'ya. Nin saxaabiyo Zayd la yidhahda ayaa ku riyooday, faaqarahu nabiy sal allahu alay wasalam wajacala qaal: callim Bilaal hada aladaan fainahu huwa aladaan asaxiix. Ilaa yowmina hada aadaanku saasuu ku haabit noqday. Haddaba riyadu waa maxay? Caalamku labuu u kala baxaa: caalamu alghaybi wa caalamu ashahaada. Caalamka shahaadada waxaa la yidhahdaa wax walba oo isha lagu arko, gacantana lagu taabto, lugtana lagu gaari karo, lana urin karo, alxawaas waxaa lagu gartaa shahaada la yidhahda. Marka caalamu shahaada waa caalamka hadda ku noolnahay, waa is arkaynaa hadda, isu jeednaa, mataqaanaa. Hada caalam caalamu shahaada la yidhahda. Caalam kalaa jiro le caalamu lghayb, isagu isha laguma arko, dhegtana laguma maqlo, qalbigaa lagu rumeeyaa. Shahaadadu شوية توسعت إلى كثير في هذا الزمن, ajhiza soo baxday oo waxyaalo badan oo ghayba sida xidigaha iyo gaadhay oo shahaado ka dhigtay, ama wasaa'ilkan maxay aheeto telefisyoonka iyo kaameerada iyo waxaa laga yaabaa in hadda New York waxa ka dhacayo laguu soo tabiyey, waa qeyb.
Laakiin dakhalat fi shahaada oo ishaad ku arki kartaa hadda wixii New York ka dhacay. Marka caalam shahaada ay soo gelaysaa, lianna cilmigaa tawasucay fawasaca ashahaada shwaya. Ama caalam alghayb waa caalam aanan lagu arki karin, waana iimaanka intiisa badan. Allah jala jalaaluhu geyb waaye, maanaan arag, laakinaan rumaynaa waajib nagu ah. الرسول صلى الله عليه وسلم كان شهادة في من كان موجود في زمنه. Dadkii isaga la joogay shahaada uu ahaa, wa ghaybna waana geyb oo rasuulka xagga geybku ka yimid, geybna uu ka warramaya, laakiin annaga geyb uu nagu yahay oo nebiga waa inaan rumaynaa, manaan arag, laakiin waxaa nagu waajiba inaan nebiga rumaynaa calayhi الsalaatu wasalaam fi caalam algeyb. Caalam algeybka waxaa ka mid a marka riyada, seexashada. Qofka markuu soo jeedana waa caalam shahaada, markuu seexdana caalam algeyb ayaa la yidhahdaa. Caalam shahaada waa maxduud, caalam algeyb laysa maxduud. Maxaa maxduud u ahayn? Waxaa laga yaabaa qofku inuusan caawa intuu New York tago ka soo laabtay aysan dhici karin, laakiin caalam algeyb way dhici kartaa. Wuu riyoonayaa, wuxuu ku riyoonaya isagoo New York tegey oo madaxweyne Bush miya mise kii kale hadda joogay la kulmay. Dad badan baa ku riyooda, hadda ogaada, wax dad badan baa riyooyinkooda iisoo sheegay, Bush iyo Clinton iyo maxay aheeto iyo Biden iyo ku riyooda, macno kaley leeyihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa New York tago uu soo noqdo caawa isagoo halkaa kula jiifo, qeyb uu ku tegey, wuu soo laabtay. Waxaa laga yaabaa inuu xaramka aado oo uu soo laabto. Shahaadadu ma gaarin weli heerkaas in hadda aad baxda New York isla haddana soo laabato khilaal 10 daqaa'iq, ma wasalat. Walihaada caalam ru'a caalam cajiib waay. Waxaa laga yaabaa in uu dib u laabto zamanka. Adigo hadda waxaa ku xiraya zaman, caalam shahaada yuxiduhu zaman. Daraad ma arki kartid, daraad dil soo dhaafay dib uguma laaban kartid, sanad ka horna maba laaban kartid, waxa soo socdana ma arki kartid. Anta fi shahaada. Fi caalam alghayb dibna wuu arkayaa, horeyna wuu arkayaa, ta hadda joogana wuu arkayaa fi caalam alru'a. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku riyoodo gurigii uu deganaa 30 sano ka hor, Xamar ninkii ku noolaayo hadda Hargeysa degan, inuu ku riyoodo soo Xamar jooga oo markii berigii hore gurigii uu ku dhashay isagoo jooga inuu ku riyoodo. Rajaca ila zaman fi lwara, gadaal u laabtay zamanku. Caalam alghaybaa laga arkaa taas, caalam shahaada lama arki karo, dib uma laaban kartid. Waxaa laga yaabaa inuu hadda iska dhaafay inuu arko isagoo madaxweyne noqday oo meel sare gaaray oo loo alalaasayo ama kadaa, mana uusan gaarin weli. Riyadu saas horay u bixi kartaa, wax dhici doona ayay sheegi kartaa, sida nabiy sayidina Yuusuf: inii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Marka wuxuu arkay 40 sano kadib isagoo aabbihiis iyo hooyadiis ay u sujuudi doonaan. Caalam algheyb waxa soo socduu arki karaa fi ru'a. Nabiga alayh salatu wuxuu yidhi: ra'aytu ahla aljanna. Bal bilcaks, caalam algheyb waxaa dhici karta inaad intaad ka baxdid caalam addunya kullaha, caalam alaakhira aad tagtid oo aabbahay oo dhintay aad soo aragtid, ama hooyadaayoo dhimatay aad aragtid, ama nin deriskaayoo dhimatay inaad aragtid. Aakhirka aakhiray ku jiraan, adigana adduunyaa joogtaa, amwaadda inaad aragtaa laga yaabaa riyada. Fatakhruj min addunya ila caalam albarzakh. Dabcan aakhire lama gaarin, adduunyada waxaa waaye adduunyo, barzakh oo u dhaxeeya adduunyada iyo aakhirada, iyo alaakhira oo weli aanaan weli gaarin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu aakhiro tago, jannadii uu galo. Dad badan oo jannadii ku riyooday oo naciimkeedii arkay oo soo faa'iidaystay baa jira, ama naarta uu tago soo arko. Nebigaa ka mid a, saxaaba badan ka mid a, dad badanoo hadda joogaa ka mid ah oo arrimahaas riyo ku arkay, calaamaadkoodana ay tusinayso. Idan caalam alghayb horuu u bixi karaa, gadaal, waa caalam waasica oo kada aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat ayuu yidhi. Dadka oo dhintay iyo dadka nool waxaa looga soo warrami karaa xaaladooda caalam alru'a faqad.
Nin baa wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday iyadoo islaan eeyadiis ah oo dhimatay oo laba wiil, wiil iyo gabadh wiilkeedu dhalay, oo midna la yidhaahdo Sundus, midna la yidhaahdo Rayaan, gacmaha ku haysa. Labadaa way nool yihiin, iyadoo hayso ku riyooday. Marka jawaabtu waxay ahayd, islaantaas islaan soonka ku dadaasha ma ahayd? Haabu. Islaantaas jannaday ku jirtaa, baaba Rayaanna Ilaahay waa geliyey. Rayaan waa ramsi liljanna liahli saa'imiin. Wuxuu yidhi Isniin iyo Khamiis weligeed kamay tegin. Assundus waa calaama liljanna, oo Ilaahay wuxuu yidhi yalbasuuna hiyaaban khudran min sundus. Marka waxaa looga soo warramay islaantii ayadays ahayd inay jannadii dhex dabaalanayso, baabu Rayaanna ay ka cabbayso halkaa. Waa ramseen fi caalami ru'a, waxaa jirta rumuus ayaa lagu tilmaamaa. Marka caalam alaakhar saasuu maaragtay ugu xiran yahay caalamkan adduunyada. Waxaa jira nin mar yidhi, waxaan ku riyooday aabbahay oo dhahaya shan, saas i dhahaya, aabbihiis uu dhintay. Marka waxaan idhi, aabbaha ma xajiyey? Mayuu yidhi. Ruknigii shanaad baa u dhimanay, urada uso xaji baa layidhi. Baan ku nidhi khamsu, wuxuu weydiisanayaa wiilka, warkii shanaad baa iga dhiman, shanta ma garatay. Marka caalamka, labada caalam waxaa u dhaxeeya riyada weeye, iyadaa isku xiraysa, oo laga yaabay inuu mataqaanaa aabbaha muuna soo xajinin, orda oo xaj. Ficlan aabbihiis muuna xajin. Faidan riyadu maxay u kala baxdaa? Riyadu waxay u kala baxdaa saddex qaybood. Saddexdaa qayb waxaa la yidhaahdaa ru'ya oo xadiidu nafs, naftu waxa ay ku sheekeynayso. Ru'yana waxaa la yidhaahdaa ru'ya min ashaytaan, xulmu min ashaytaan. Qayb saddexaad waxaa la yidhahdaa alru'ya min Allah, tan rabo la fasiro ee la doonaya in la fasiro taa weeye. Waxaan ku arkay netka, horta nasiixaan idin siinayaa, laba shay netka ha weydiinina, riyana ha weydiinin, caafimaadkaagana ha weydiinin. Qofka hadday isha dhaqdhaqaaqdo, hadduu netka galo yidhaha isha hadday dhaqaaqdo maxay tahay? Kansar baa kugu soo socda. Dee kan kuma yaqaan wuxuu yahay, kaasa calaamad u tahay, madax waxay u tahay wadna xanuun. Waxaa laga yaba in waxba ku haynin, laakiin netku kuma arko adiga, wax balaayuu kuu sheegayaa, markaasaad waswaas ka sii qaadaysaa. Haddii lagu qabto dhakhtar u tag, netka waxba ha isku gelin. Ma taqaanaa net horta waxba ha weydiin, riyana ha weydiinin. Riyada haddaa weydiisid meeqaa ii imaanaya, wax kuleeyihin sheekhow netkaan weydiiyo, waxaa li waa dhimanaysaa. Wardhiyo maxaa net kuu geeya? Netku ma yacrifak anta. Riyada rumuus bay leedahay, tartiib badan bay leedahay, hal qayb baa ka qaadatay adigu. Haddaa libaax aragsaa wey, haddaa sa aragsaa wey ku leey isaga, laakiin riyadaada iyo netku isma leh. Ee bal horta netka iska dhaafa, ha gelina. Haddaad riya aragtaan, nin mucabir haddaad garanaysaan weydiista, haddii kalena haku netka ha isku, haddii kale waswaas baad ka qaadaysaa. Leanna wuxuu ku leeyahay haddaa saa aragtid, iyada waa u iman doonaayo waxa ay iyagu ictimaadaan baa idiin sheegi doonaa. Haddaad saa aragtidna waa saas, inay waxay ku tusinaysaa inaad lacag heli doontid, inaad dhiman doontid, inaad maaragtay dhoofi doontid. Kee qaadanaysaa marka? Shaydaankuna markaasuu kusii riixay, waa dhimashadii, war dhimashadii, waad dhiman doontaa. Walwal iyo walaac buu kugu abuuraya, leanna saddex khiyaaruu kusii, mid uu yahayna ma taqaanin, riyadaadu kii sheegaysaa. Marka riyada koowaad, qaybta koowaad waa xadiidu nafs. Marka waxaan ku arkay netka dad badan oo riyo inay fasirayaan oo xadiid nafsi maanta o dhan ku wareegaya. Riyada uu arkana waaba xadiidu nafs. Xadiidu nafsina ta'wiil ma leh, macnona ma leh, in la isku daaliyana maba ahaba. Maxaa ka mid ah xadiidu nafs? Waxaa ka mid ah maanta o dhan baad xafladdii waddankaad dhex joogtay, ama maanta o dhan baad bad ku dabaalinaysa, caawa adoo bad dabaalinaysaad arkaysa, xadiidu nafsi wey. Xafiiskaagaad joogtaa, ka shaqaysaa, ninkii kula shaqaynayay iyo mudiirkaaga iyo maanta o dhan adinkoo isla joogtaan baad ku riyoonaysaa, waa xadiidu nafs. Adi iyo xaaskaaga oo ciyaaraysaan oo iskalaqaysaan waa xadiidu nafs. Ma aha, laysa macnaa, waa inay riyada rumuus leedahay. Xadiidu nafsi marka macno ma leh, nafta ayaa soo ceshata wixii ay maaragtay aragto. Badanaana ee riyada madaxda iyo Taasay u badan tahay. Maanta o dhan uu net ka fiirinaya madaxweyne hebel iyo ra'iis hebel, markaasuu caawa ku riyoonaya. Marka waa iska xadiidu nafsi, ru'yo ma aha inteeda badan. Marka xadiidu nafsiha la yidhahdaa, waa qeybta ugu badan riyooyinka, macnona ma leh, ta'wiilna ma leh. Rag badanoo marka waxaa arkaysaa netkaas dadka intay riyo usoo saas ark, saas ark, waa iska xadiidu nafsi. Maanta o dhan ta'wiilaan buu raaraadinaya xagga iyo xagga iyo mataqaanaa rumuustii uu ka raadinayaa netka, markaasuu maaragta ugu fasiraya xadiidu nafsi. Dad badanaa ku imanaya ku dhaha, sheekh, saas saas ark, markaa xadiidu nafsi. Hay, waxaas lemi maanta dhan waxaan ku riyoon madaxweyne hebel. War waa xadiidu nafsi, wax macnaa ma leh, ha isku wareerin. Taa waa qayb. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa xulumu shaytaan. Waa qaybta kale ugu badan riyada iyadana, shaytaanka xulumkiisa, shaytaanku oo lagu riyado. Shaytaanku marka riyadiisu maxay tusisaa? Shaytaanku maqaasid buu leeyahay, riyadiisuna maqaasidaasay u shaqaysaa, maqaasidaas siday u fuli lahayd bay ku shaqaynaysaa. Shaytaanku muxuu rabaa? Altafriqa bayna annaas, dadki inuu kala fogeeyo oo uu isku diro uu rabaa. Dad badanoo riyooyinka fasiraya waxaa jira isku dir ku sii wadaya, oo riyadana inay xulumi shaytaan tahay aanan ogeynba. Waxaa jira maalan, wuxuu arkay nin baa wuxuu arkayaa haweentiisii oo nin kale la jiifta, ama walaashiisi walaalkiis iyadoo la jiifta. Mar buu arkaya, mar labaad buu arkaya, shaki buu ku abuuraya. Shaydaanku muxuu rabaa? Inuu ka shakiyo xaaskiisa. Fi nihaaya ninkii shaki baa ku abuurmaya, telefoon iyo wax buu dabagelayaa. Ba almuhim wuxuu rabaa inuu ninkii iyo gabadhii iyo wiilkii isqabay inuu kala furo, wuuna ku guulaysanaya. Marka can ariiqi ru'ya bay ku timaadaa. Haddii ay arrintaa jirto, sida toos kuu arkay uma imanayo shaydaanku. Riyo ramsi waxaa la yidhahdaa, tusaale riyo lama keeni karo, riyo toosuu ku keenaya isagu. Naagtii ninkii oo isla jiifo, gabadhii iyo wiilkii oo isla jiifo ku keenaya, leanna isagu hadday arrintaa jirto macno kaley leedahay oo mucabiriintu ay fahmayaan oo adigu aadan fahmayn, oo ramsi kaley kugu imanaysaa. Gabadhi inay wiilku khiyaanayso waa laga yaabaa inay timaado, laakiin saas uma timaado, tooskay qayaxan uma timaado. Cilmi kale waaye, tartiib rumuusay leedahay, laakiin tan qayaxan waa shaytaan. Oo markaa muxuu rabaa? Inuu isku diro. Maqsadkiisu waa maxay? Alfasaadu bayna rajul. Ama wuxuu arkayaa gabadhii, wuxuu tusayaa ninkeedoo naag kale la jiifa, ama gabadhii shaqaalaha ahayd isagoo la jiifa. Markaasay shaki ku bilaabay, markaasay balaayo dhacaysaayo, way isku kacayaan marka dambe. Xulmu shaytaan marka maqsadkiisu waa maxay? Noocyadaas isku dirka kow waa maqsadkiisa. Maqsadkiisa kale waa maxay? Alxusnu, yuxasinu lmu'min, ninka mu'minka inuu muslimka inuu xusni ku noolaado rabaa. Markaasuu wuxuu ku tusayaa iyadoo mataqaanaa naar badan ay kacday oo maanta o dhan magaaladii dabka kacay oo la gubtay oo kada, markaas adoo fazacay soo kacaysa. Yuxasinak, ilmahaagoo dhintay oo gab ku dhacayo, wahaakada. Macnaheeda arrimahaas way dhacaan, laakiin saas kuma timaado. Shaydaankuse isagu wuxuu rabaa inuu adig kaa naxiyo ood fasacdid, adoo hurdadii yani naxdin kaga soo kacdid. Waa xulum shaytaan, waa tafziic. Waxaa kaloo shaydaanku rabaa alifsaad bayna annaas. Marka waxaa arkaysaa hebel baa gurigayga hor yimid, wax madow buu dhulka hoostiisa geliyey. Markaasuu nin mucabir u tegay, wuxuu leey, niyow ninkaas waxaan arkay wax madow guriga, waar kaa wuu ku sixrayaa, iska ilaali. Markaasaa labadii jiiraanka isku dhacayaan oo balaayo ka dhacaysaa, oo amase isagaaba iska aaminayo, niyow ninkaasoo waxaan arkaa habeen walba saa igu samaynayo, meesha isagoo xaggaa iga fiirinayo, isagoo kaa iga fiirinayo. Marka ta'wiilku wuxuu u qaadanaya inuu meesha ninkaa sixray. Sixirkuna saa kuma yimaado, si kaloo ku yimaada. Marka noocaas waxaa kaloo ka mida xulum shaytaan alhawaatif ashaytaaniya, yuxadidu laka mataa tamuut, goortaa dhimanaysa kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay bisha December 10-keedaa dhimanaysaa, wadnahaana lagaa qabanaya. Saasuu maqlayaa, haatifuu maqlayaa, ama qof baaba saa ku dhahaya, ama saasuuba aaminsan yahay, ama wuxuu ku riyoonay isagoo kansar ku dhacay. Waa xulum shaytaan. Nin baa mar iga soo wacay culimada Jabuuti ah, wuxuu yidhi nin baa niyo riyooday maalin dhow. Wuxuu ku riyooday buu yidhi isagoo leeyahy 3 beri kadib baa dhimanaysaa, wadnahan u dhimanaysaa.
Waxaan dhahay taas waa xulum shaytaan, kulligan waa dhimanaynaa, Ilahay baana dhimashada og. 4 beri kadib isoo wac baan idhi, ninkaasoo nool baan ku tusaya. Waa xulum shaytaani. Ilaah baa og qofka waqtiguu dhimanayo. Haddii naloo sheegi lahaa waqtigaan dhimanay, riyooyinka naloogu sheegi lahaa, adduunyada ma dhismateenba, guryahana lama dhiseen, dhulkana lama camireen. Ilahay wuxuu nooga qariyey si aan dhulka u camirno. Inuu riyooyinka habeen walba markaa dhimanay noogu sheego maqsadka shareecada kama mid ahba. Idan marka ninkii waa usbuuc baa ka soo wareegay, waa isoo wici, waa anaa wacay marka, bal war ninkii ka waran, ma nool yahay? War waa nool yaho, waa fiican yahay yir, meeshan uu joogo waxuu qabo ma leh. Xulum shaytaan waa xulum ashaytaani. Xulum noocaas waxaa la yidhaha hawaatif. Haddaa maqashid waktigaasaa dhimanaysa, cudurkaasaa ku dilaya, Ilaah baa og qeybka, wax og ma leh, shaydaanna kuma sheegi karo, waxba kama jiraan, ha ka soo qaadin waxba, dheg jalqa u siin, waa xulum shaytaani, ka leexo, ka soco. Ma la fahmay? In badanoo idin ka mida waad fahmi doontaan hadda kadib hadday idin timaado. Mar haddaa ogaatidna inuuna kuu keenin baaba laga yaabaaba shaydaanku. War kan waa loo sheegay, habeen baa wadaad uga muxaadaro uga sheekeeye, kan waxba kama tarayse, dadkaa kale ag wareegaan ogeyn weli buu leeyahay, ma garanaysa? Marka taana waa nooc min axlaami shaytaan, hawaatif shaytaaniya la yidhahdaa. Hebel baa dhimanaya, wiilkaagaa dhimanaya, mataqaanaa, markaasuu qofku intaasoo dhan welwel, 4 sano kadib baa dhimanaysaa leeyahay, markaasuu afartaasan dhan ba cuntada ka joogsanaya. Shaydaan saasuu rabaa, alxusnu takwiif, wax ka jira ma leh. Alladii yaclamu alghayba huwa Allah. Mataa tamuut Allah yaclam. Ilaahayna wuu qariyey, geyb buu ka dhigay, wax ogna ma leh. Soomaalida waxay dhaha ku jirana ma dhinto, ku noolna oo caafimaad qabana caafimaad uma noolaado. Dhimashada Ilahay agtiisa waayo, waqtigu Ilahay qadaray saacay leedahay. Cudurna looma dhinto, caafimaadna looma noolaado. Marka riyaduna waa saas, ma timaado oo taas waa caalam shaytaan. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa alru'ya min Allah, ruyada Ilahay xaggiisa ka timid. Waa tan riyada la yidhaahdaba aslan, oo taa marka waxay u kala baxdaa saddex qayb. Qaybta koowaad waa qayb bilaa ramsi ah, ramsi ma leh, sidaysay u timaadaa oo Ilaahay uu tusayaa qofka wixii uu tusayo sideedu arkaya. Waxaa ka mid a riyadii Nebi Ibraahim calayhi الsalaatu wasalaam: inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Arrintii waa fuliyey, Ilaah baa badbaadiyey, laakiin iswiilkiina waa uu isagu waa niyeystay, sakiintina waa kor saaray. Waxaa ka mid a ru'ya nabiyuna salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ambiyada way arkaan riyada. Riyadu inta badan waxay u badan tahay tusaale, laakiin riyo saxa oo toosana way timaadaa. Latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun, yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Nebiga iyo saxaabadiisii way galeen, sidii baa dhacday, iyagoo markaas aaminiin ah ayay xaramka Ilaahay galeen. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraam in shaa Allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum muqasiriin. Riyadaas way badan tahay oo sideeday u dhacdaa, ta'wiil ma leh, tafsiir uma baahna, waxay u timaadaa sida ay tahay u timaadaa. Qaybta labaad waxay ku timaadaa rams, tusaale. Macnihii la rabay, naftu markii ay seexato dabcan way dhimataa oo Ilaahay baa ka qaada, jismiga iyo ruuxdu way kala baxaan. Waataan sheegaya, caalam algheyb bay gelaysaa, naftu way baxaysaa, lowxulmaxfuudkay aadaysaa, kor bay aadaysaa. Haddii ay duuna samaa ay joogto waxay noqonaysaa xulum, xadiid annafs. Haddii ay kor aadana waxay noqonaysaa ru'ya. Xadiid nafsu xulum ashaytaan duuna samaa. Kor markay aaddo lowxa almaxfuudka ayay meeshay ka imanaysaa ru'yadu, waa min Allah wa can ariiqi almalak. Tusaaluu ku bixinaya marka, tusaalooyin buu siinaya. Min lawx almaxfuud tamshi alumuur sariican hinaak, Fa macnaha markuu arko waxay soo beddelaysaa suwar, macna waaye, laakiin suwaray soo beddelaysaa. Sayidina Yuusuf samada ayuu aaday, wuxuu arkay 11 xidig iyo labo qoraxdii iyo dayixii oo u sujuudaya. Macnay tusinaysaa, laakiin wuxuu arkay tusaale. Marka taas waxaa la yidhahdaa ramzi baa la yidhahdaa ama tusaale la yidhahdaa. Inta badanee riyaduna taasay ku timaadaa, ruyada min Allah inteeda badan saasay ku timaada. Ambiyada aragta tusaalahaas, waxaa arka saalixiinta arka, dadkoo dhan baa arka, gaaladaa aragta. Marmar riyadooda run bay sheegtaa, ilaan nafta markay dhaqaaqdo Ilaahay wuxuu u furay soo arkaysaa. Marka taas tusaalaha ayay riyooyinku u badan yihiin, oo ru'ya alambiyaa baa ka mid ah. Innii ra'aytu 11 kowkaban, 11 xidig iyo qoraxdii iyo dayixii, oo aabbihiis markii uu arrintaas markii ay u sujuudeen buu wuxuu yidhi: yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl. 11kii walaalihiis ahaa iyo aabbihiis iyo hooyadiis ama qiila habaryartiis miday ahaydba ayaa u sujuuday. Marka wuxuu yidhi: hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa Rabbii xaqa, ayuu yidhi, waqad axsana bii id akhrajanii min assijn. Marka riyadaasna waa nooc min tusaaley ku imanaysaa. Waxaa ka mida nebiga calayh isalaatu wasalaam fii saxiixi Muslim wuxuu yidhi: innii ra'aytu kaannii fii xisn, waxaan arkay annagoo ku jirna meel dhufays ah oo xiran, wa anna baqaran xawlii tudbax, waxaan arkay lo agtayda oo la gowracayana waan arkuu yidhi. Bima awaltaa la yidhi, maxaa ku awishaa la yidhi yaa rasuul Allah? Wuxuu yidhi: awaltu alxisna fi lmadiina, Madiino inay tahay dhufayskeenna iyo meesha aan ku dhumanayna u arkay, wa anna asxaabii yudbaxuun, asxaabteydana iyagoo la gowracayaan arkay. Uxud baa dhacday, nebiga waatay ka soo baxeen xisniga, Uxud bay tageen, way ku dagaalameen, asxaabtiisaa markaa dhimatay. Fii riwaayati Muslim wuxuu yidhi: awaltuhaa nafaran. Marka caalam aru'a waxaa jira wax la yidhaahdo altasxiif. Qur-aanka markii la qorayay, Sheekh Maxamed Aadan iyaa garanaya cilmi rasmi, shaklina ma lahayn, dhibco ma lahayn, dabti ma lahayn, waxba ma lahayn. Qur-aan wuxuu ahaa qoran bes, bilaa waxba. Marka cilmu ru'a wuxuu u noqdaa dhankaasuu u noqdaa, oo waxaad ka fiirinaysaa lafdiga aad fiirinaysid, waxaad ka qaadaysaa waxa oo dhan macaanidiisaa rogrogaysaa. Marka waa culumta. Marka markaad fiirisid nebigu muxuu baqar ugu fasiray asxaabtiisa, baqar markaa fiirisid haddaad ka qaadid dhibcaha, riwaayatu Muslim nebigu wuxuu yihi nafar bas, ishaara ila almucabiriin, mucabiriintuu baraya, uu leeyahay anigu meesha waxaan ka qaatay ta'wiilka nafar iyo baqar marka sida loo qoro waa isku mid biduuni niqaab. Baqar ba'daa dhibicda hoos ku leh laba dhibcood iyo ra'da waa isku mid. Kana nafar na'da nuunkaa dhibic leh, fa'duna hal dhibic bay leedahay. Nafar iyo baqar waa isku. Idan nafarka xawla nebi man hum? Asxaabuhu, faawala biasxaabihi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Garanaysa marka waxaa weeye waa cilmi mar ku dhisan rumuusta ku dhisan. Rumuustaasna mucabirku wuxuu u laabanayaa alfaaddii asalka aheed ee qur-aanka su usoo degay ah. Ma garanaysa? Marka riyada inteeda badan waxay noqotaa alru'ya almarmuusa, riyadaas rumuusta leh ee tusaalaha leh. Marka haddaad riyo tusaale aragtid, mucabirka weydii, nadka ha u tegin. Waa laga yaabaa inay macaani tusinayso oo ay markaa macaanidii ay kuu caddaato oo si saxa lagugu fasiro, ama kuu ahaato farax kuu iman doona, ama dhib lagaaga digayo, ama mataqaanaa maxay ahaato bishaaro kuu soo socota. Badanaa waxay tusisaa waxaa ku mid baa wuxuu ku riyooday, waxaan ku riyooday anigoo walaashay gabadha afraad anoo u tegayaan ku riyooday. Afar gabdhood oo walaala ay la dhatay, ta afraad iyadoo anigoo haweenteedii camal ay tahay baan ku riyooday. Laba habeen ma seexan buu yidhi, waa aryadan ka cabsanay. Marka waxaan waxba xuma ahee, walaashaa uur bay leedaho, wiil bayna wadaa, wayna dhali doontaa.
Wallahi ma ogi buu yidhi. Hooyadii soo weydiiyey, markaas shalaan geynay meesha dhakhtarka, uur weeye, 4 bilood weeye, wiil bayna wadaa baa la yidhi. Marka riyadii rumsi kale yeelatay oo tii uu isaga arkay aan ahayn. Marka tusaalayn aan idin siinayaa, hala aadina mar walba riyada. Tusaale aan idin siiya, riyada walba macaani kale yeelan kartaa marar kale, oo waxaa laga yaabaa riyadu mar walba sida lagu caawa qof baa riyo arkay, qofkan riyo kale arkay, qofkan riyo kale, saddex macnay kale yeelanaysa. Isku riyayna arkeen. Nin baa xaramka tegey, macna yeelanaysaa. Nin baa xaramka tegey, macno kale yeelanaysa. Nin baa xaramka tegey, macno kale yeelanaysa. Marka waxay u baahan tahay tafaasiil bay u baahan tahay. Almuhim waxaan ka wadaa almarmuusa, riyooyinka saas rumuusta leh ee tusaalaha ku timaada bay riyooyinku u badan yihiin. Marka nooca Ilaahay xaggiis ka yimaada taas wey. Marka waxaa waqafaadkan istaagayna waxaa ka mid ah, dadku waxay aaminsan yihiin riyada haddii la sheego inay dhacayso. Waxay ku leeyihiin, sheekhow, riyadaasaa arkay, ii fasir, hadday xumaan tahayna ha ii fasirin. Leanna wuxuu u haystaa haddii la fasiro inay dhacayso, haddaan la fasirina oo dii ninka mucabirka inuu khayr iyo shar ka dhigi karo. Arrintaa arrin jirta maaha, arrintaa arrin jirta maaha. Riyadu ninka mucabirka ah macnihiisu waxa waaye, haddii uu khayrkii iyo sharkii isaga hayn lahaa, haddii isagaaba Ilaah ka dhigan lahayne, wuxuu leeyahay hadday khayr tahayna khayr iiga dhig. Waxay u haystaan dadku haddii riyada markaa qof u sheegtid uu ku dhaho khayr weeye, inay khayr kuu noqonayso, hadduu shar weeyena shar kuu noqonayso. Taas maaha. Riyadu min Allaahi weeye, siduu Ilaahay doonay noqonaysaa. Mucabirku ama wuu garan ama ma garanayo, bas mintaa ma dhaafsiin karo. Waxba ha ka baqin marka riyadaada. Qof kale haddaad u sheegtid, laba qof aad u sheegtid, saddex qof haddaad u sheegtid, dabcan riyada wanaagsan Nebiga calayhi salatu wasalam tawjiih buu nasiiyo. Wuxuu yidhi, haddaad riyo fiican aragtid, istabshir, qofna ha u sheegin ilaa man tuxib, qofaa jeceshahay ma ogin. Taa waa markii lagu fasiro ama adiguba aad fasiratid ood jeclaatid ood aragtid, markaas uma sheegin. Tuxan haddaa aragtidna ha sheeg sheegin, waa inaha min laa taduruka, kuma dhibaysa, waxba ha ka sheeg sheegin. Taa waa tawjiih caam oo Nebiguna siiyey wey calayhi salatu wasalaam. Taana waa in lagu dhaqmaa. Laakiin riyadu maxaa kugu daliila inay sidii hadduu qof mucabira loo sheego oo uu fasiro inay uuna garan waayo inuu isagu siduu ku fasiray ay noqonayso? Ma aha. Sayidina Abubakar ayaa horta Qur-aankii ku soo aroortay, meligii waktigii zaman Yuusuf joogay ayaa wuxuu ku riyooday riyo, Qur-aankii ku taallaa. Niman buu u sheegay marka, yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'yaa tacburuuna. War riyadaanaan arkee ii fasiruu yidhi. Waxay ka dhigeen riyadii digada iyo dambaskay ka dhigeen. Waxay dhaheen adgaafu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaam bicaalimiin. Riyo ma aha tan, way ka saareen macnaheeda. Haddii ay intaa ku ekaan lahayn oo riyadu uu qofkii ku fasiro uu siduu yeelo noqon lahayd, dee riyadaas macnaha laga saaray waana la tuuray, macno ma yeelateen. Nebi Yuusuf baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, horuu ka fasiray. Marka idan riyada wixii lagu fasiray Ilaahay ugu talagalay unbay ku dhacaysaaye, mucabirku inuu kuu sheegay intayna dhicin waa macquul. Sida wiilkaa ku riyooday walaashiis isagoo u tegaya oo loogu fasiray inay wiil dhali doonto oo sidii ay dhacday. Haddii mucabirku intaysan dhicin arrintaas, waaqic intaysan imaanin ayuu usii sheegay, intaa unbuu mucabir ku egyahay. Laakiin inuu riyada bedelo oo say ahayd ka bedelo oo uu khayr kaaga dhigo ama shar kaaga dhigo, hada huwa Allah, khayr shar biyadi illah subxana wa tacala, laysa almucabir. Marka ha baqin, qofna ha ka baqin. Riyada qofka umalaynaysa u sheeg, hadduu gartana waa siduu sax u sheegay, hadduu garan waayona waxba kaama dhibayso. Hadduu riyadii oo fiican ku dhaho, maalan riyada waxay ahayd inaad $1 milyan helaysa, waa u sheegtay ninka, wuxuu ku yidhi war waad khasaaraysaayo tijaarado dhan ba way dhulkay kaa gelaysa, lagama yaabo inaad khasaartid, sababtoo ah riyadu maba tusaysaba, xaguu ka keeni? Ma Ilaahay duuna Allah miya wixii khayrka abuu shar u bedeli karaa? Ma bedeli karo. Wuu garan waaye, meel kaluu la aaday bas. Laakiin riyadu siday ahayd bay u dhacaysaa, halkii milyan waa helaysaa, lan yaduraka ru'yaah, tafsiirkiisa ku dhibi maayo, ha ka baqin. Marka haddaba waxaa soo arooray xadiid fi Sunan Tirmidi wa Musnad alimaam Axmed wa Bni Maajah wa Abu Daawuud ayaa soo arooray, uu nebigu leeyahay Alru'ya calaa rijli taa'ir idaa cubirat waqacat. Dadku xadiidkaasa waxaa laga yaabaa macno kale ay in badan u fahmeen. Nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, macnahaan isla fiirino, wuxuu yidhi: alru'ya, ru'yadu, calaa rijli taa'irin waaye, waxay ku sugan tahay tayr rijligiisa, calaa janaaxi taa'irna riwaayaat saasaa sheegay. Daa'irku masamaduu taagnaanaya, sooma soo degaya uun maalin, soo saa maa dhulkuu soo dhigi, soo ka cuni, soo degi doonaa. Idan riyadu kor ma saarnaanaysee, maalin bay dhici. Sayidina Yuusuf maalinkuu arkay iyo maalinkuu soo dhacday riyadaas ay kor ku soo arkay iyo maalinkii dhulka timid maxaa u dhexeeyey? 40 sana u dhexaysay dhahan riwaayaadku. Idan riyadu nebigu wuxuu leeyahay calaa rijli daa'ir weeyo, way dhici doontaa riyada saxda ah, sataqacu sataqac, way dhici doontaa, way dhici sida uuna tayrku samada u joogeen oo u soo degi doono, ayaduna u soo degi doontaa. Faidaa cubirat, marka intii kor saarneed oo rijil daa'irka ay saarneed, idaa cubirat ay idaa cabarahaa mucabirun waqacat, ay adharat, daharat qabla an taqac. Waqaca fi luga alcarabi waxaa lagu yihahdaa dahara, wawaqaca alxaqu wabatala, ay macnaa wadahara alxaqu waay. Mucabirku wuxuu Ilaahay uu baray in iyadoo oonan weli rijligii saaran inuu sii sheego oo uu kuu sheego waxa ay sheegaysaa dhici karta. Kulli mucabiriin ma aha. Mucabirka saxda ah waxaa laga yaabaa intay dhicin, hadhowna way soo degi doontaayo rijlu daa'irka dhulku iman doonaa, laakiin daharat, dahara macnaaha wa. Idan ma aha haddii la cabiro waqacat wixii lagu cabiray noqonaysaa. Haddii waaba mucabirku waaba ilaahun duuna Allah waay. Markaas mucabirkun baa u tegaysa, khayr iga dhig baad leedahay, khayruu kaaga dhigaya, shara iyo sharkana uu kaa celinaya. Faidaa cubirat waqacat bima cubirat dadku u qaateen in badan. Hada macnaahu yukhaalifu alcaqiida aslan, bimacna almucabir huwa Allah jaaba ru'ya, Ilaahay ru'yu keenay, riyadana waxay ku xiran tahay nin dhulka joogo bedelaya, khayr iyo shar u bedelaya. Ma aha macnahaas caqiide maba ahba taas. Mucabirku maa lahu dakhl fii wuquuci hada alamr, inuu soo dhaco amarkan inuu soo dhicin shuqul kuma leh isagu, Ilaah baa shuqul ku leh. Isagu shaqadiisu waa maxay? Waa inuu kuu sheego intayna dhicin ka hor hadduu yaqaano cilmiga, hadduuna aqooninna gidaarku madax la dhacay, waxba macno male, waxba ha ka baqin. Inay saa tahay waxaa kuugu daliila fii saxiixi Albukhaari, nin ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, riyuu u sheegay. Markuu riyadii u sheegay ayaa Sayidina Abubakar oo mucabiriinta ka mid ahaa ayaa yidhi: yaa Rasuul Allah, dacnii ucabiruhaa, ii dhaaf yir aan fasire. Wuu fasiray. Marka Sayidina Abubakar markuu fasiruu nebiga weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ii sheeg, maan gartay mise maanan garan? Markaasuu nebigu yidhi: calimta shay-an walam taclam ashyaa'a, qaarna waad garatay, qaarna maadan garan. Bas mucabirku intaas waayba, intaasuu ku egyahay. Inuu gartay inuu garan waayo ma ogiin, khayr iyo sharnu ka dhigo oo uu bimaa cubirat waqacat, yani wuxuu kuugu cabiray ku dhacaysaa, waaba khatar be taasi, waaba ilaah duuna Allahi. Isagaaba riyadiioo iska taagan ee mucabirkaa la sugayaa. Haye, maxaa saas ma aragtay? Ha, berri baad dhimanaysaa, berri baad dhimanaysaa. Huwa ilaahun duuna Allah. Mana aha macnaheedu saas, laysa kadalika. Idan macnaha Abubakar wuxuu ku yiri nabiga calimta bacdaha walam taclam bacdaha, qaarna waad garatay, qaarna maadan garan. Hada mucabir intaasuu ku egyahay mucabirku, inuu gartay inuu garan waayo, laakiin bimaa cubirat. Idan marka riyooyinka ha ka baqina. Haddii qofaa u geysid, qof labaad u geysid, qof saddexaad, kii saxda ahaa unbaa dhacaya, kuwaan saxda ahayn ma dhacayaan, kuwaan saxda ahayn ma dhacayaan. Macnahaasna qalbigiina ku abuura oo ogaada inay riyadu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Hadday riyo tahay, siduu Ilaahay doonan ay u dhacayso, goortuu Ilaahay doonan ay u dhacayso, mucabirkuna inuusan shuqul ku lahayn inuu kuu sheego wixii ay noqon lahayd kuu sheego way dhici kartaa, inuu garan waayo oo uuba garan waayona way dhici kartaa. Taana waa waqfa min waqafaati alru'a, waqafaat ru'yaday ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo dadka ay in badan aaminsan yihiin, rumuus waxaa jirta madluuma ah, sida jinnigoo kale. Jinniga baa qaar badan ku riyoonayaan, waxay u maleyn inuu jinni yahay, markaasuu shaki gelayaa, wahaakada.
Jinnigu badanaa jinni ma tuso fi ru'a. Waxaa dhaca nin baa wuxuu yidhi, guri iga soo horjeedaan waxaan ku riyooday jinniyo badan oo guriga qabyaa laiga hor dhisayaa buu yidhi. Guriga waxaan ku riyooday jinni ka buuxa, islaanteeda ku riyootu yidhi. Haa, islaanteeda waxaan ku riyootuu yidhi guriga iga soo horjeedo oo jinniyo badan oo guri la dhisayo qabya ah wey, gurigaasoo jinni ka buuxaan. Marka haddii hadduu nin mucabiro aqoon u tegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa meeshaas qur-aan badan guriga ku akhri, jinniyaa kusoo hujuumi rabay, agtaada waa buuxaa. Marka ninka waxaan ku irniyo gurigaas qoys carruur badan leh baa soo degi doona, waaba la dhisayaa hadduu yidhi. Waa iska hilmaamnay. Muddo kadib, 4 bil kadib uu soo, sheekh, salaamu calaykum. Calaykum, gurigii waa la dhameeyey, rawdat latfaal baa laga furu yidhi, carruurta meesha lagu rawdo ilmo badan soo degay, dee taasay noqotahay rawdat latfaal, lianna carruurtu waa maxay? Aljaniin. Jinnigu lafdigaa, ruyadu badanaa waxay ku xiriirtaa xagga lafdiga aljaniin. Riyooyinkaan fasirayo ha sii deynina, internetka ka sii deynina, yani qaarkood yani ma dadka iclaamiyiinta fahmaysaa ta'wiilaat ru'a qaarkeed. Marka jinnigu ma tusinayo jinni. Haddaad jinni ku riyooto waxaa laga yaabaa inuu ilmaha yar yar yar, leanna xataa ilmaha warkan jinniga muxuu ahaa bay dhahaan dadku, oo xarakadoodaa badan sida ay jinnigu u xara ilmaha markay xarako badan yihin waxay dhahaan shaydaan iyo jinni, war shayaadiinta yar ee ilmaha yar. Marka way noqotaa alfaadda dadka aasaa u noqda, mataqaanaa, ma garanaysaa? Wahaakada riyooyinku waa iska badan yihiin, ta'wiilkuna wuu iska badan yahay. Maanaan ugu talagelin aan riyooyin fasirno. Barnaamijkaygaan ma aha inaan riyo intay dad iisoo sheegaan aan fasiro, way ma aha, laakiin waxaan uun ka warramaynaa riyooyinka inaan dadka thaqaafo siino, riyada thaqaafo ka siino, oy fahmaan riyooyinkooda, xuluma shaytaanna ay ka dheeraadaan, mataqaanaa xadiidu nafsigana ay iska ogaadaan oo ay meesha kaga tagaan. Riyada kalena hadday nin u arkaan fasiri karan ay u sheegaan, haddii ka riyadu dhib ma leh. Adduunyada caalam shahaada ayaa asal ah, caalam algheyb asal maaha. Inaan la isku dhibin oon laga walwalin oonan mataqaanaa la isku wareerinin ayaan ma aragta isku boorinaynaa. Riyadu muhiim weeye fii nafsi alwaqt. Haddaadan riyooyinkaagaba aadan fasirin wax macnaa ma leh, waa sax. Haddaad riyada aadan fasirin, wuxuu Ilaahay qadara way dhacayaan, siday yihiinna way dhacayaan. Lianna riyadu waxaa la yidhaha xadiidu nafsi ah, waxaa la yidhaha axaadiid. Axaadiid waa maxay? Ey maa yaxduthu linnaas, dadka waxa ku dhacaya. Waxa kugu dhacay waa maxay? Waxaa kugu dhacay khayr, waxaa kugu dhacay shar, waxaa kugu dhacay wax dabiici ah. Maanta maxaad cunaysaa? Berri maxaad cuni doontaa? Riyaday ku timaadaa. Markuu Sayidina Yuusuf u yimaadeen nimankii, muxuu ku yidhi? Qaala laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa dalikumaa mima callamanii rabbii. Waxaa laga yaabaa cuntada idin imaan doonta ay sheegeen riyadooduu ka ogaanaya, ma garanaysa? Marka riyooyinku waa saas, wax dhibana ma leh. Ha la ogaado macluumaadkaas khaaska ah baan rabay inaan ka faa'iidaysano oo aan isgaarsiino oo mataqaanaa aan riyooyinka laga baqin, aan laga cabsanin, laga walwalin, la isdaba dhigin in badan mataqaanaa. Haddii aad riyo macno la aragtidna, nin uun aad is leedahay cilmigaasuu yaqaanaa inaad u sheegtid, aadan netka la aadin. Intaasna waa iska dardaaran bay iga tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa. Dabcan riyooyinka waxaa jira riyada ru'yatullah macnaani bay leedahay, oo Ilahay waa la arkaa, riyada waa lagu arkaa Allah jala jalaaluhu, sidai a'immadeenna qarireen. Waxaa ka mid a ru'yatu nabiy sala Allah alayh wasalam, nebigeena calayhi salaatu wasalaam riyada waa lagu arkaa, isagana macaani ayay ku timaadaa. Dabcan tafsiilkeeda ma aha oo dabcan waa la adimay hadda. Waa ru'yatu nebi, waa ruyooyinka fiifiican oo wanaagsan bay ka mid tahay, saalixiinta ka mid a riyooyinka lagu arko. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco bima qulnaah, wa an yarzuqana caalam alghaybi waashahaada fii khayr. Hurdadana wax fiican Ilahay nagu tuso, mataqaanaa soo jeedkana Ilaahay khayr badan nala kulansiiyo. Ummadda Nebi Maxamed meelay joogtana Ilahay u naxariisto, waalidiinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, Ilahay meel walbay joogaan Ilahay ku xifdiyo, wixii dhintayna Ilahay u naxariisto, waddanka iyo cibaadka iyo bilaadka iyo ummadda Nebi Maxamedna Ilahay meelay joogaanba Ilaahay barake iyo khayr siiyo.
Walaalaheen dhibaataysan ee Gaza iyana Ilaahay subxana wa tacaala uu Ilaahay uu ma taqaanaa nasri aajila Ilaahay oo qariiba Ilaahay uu siiyo. Wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.